Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Kusoo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu helay fursad kale oo weyn oo u muuqata inay soo dedejinayso dib u doorashadiisa, wuxuuna qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo Villa Soomaaliya dhabarjab ku ah, dadka isaga siyaasadda kula tartamaya ee musharaxiinta u ah kursiga uu ku fadhiyana fashil iyo ceeb ay kala kulmayaan haddii ay isku dayaan inay tartan la galaan. Muxuu sameeyey Laftagareen? Hadalkii shalay uu jeediyeyse maxaa lagala dhex baxay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhowaanahanba dib u gurasho ayuu ka sameynayay dhinaca Villa Soomaaliya. Isaga iyo Axmed Madoobena waxaa la fahamsan yahay inay diyaarinayaan qorshe doorasho oo iyaga u gaar ah oo garab marsan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee la xiriira in ilaa iyo 2026-ka wax doorasho aysan dhicin oo 2026-ka la wada aado doorasho qof iyo cod ah, sida lagu heshiiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho bilo ka hor. Laftagareen waxa uu qaadayay dhowaanahanba tallaabooyin muujinaya inuu qabsanayo doorashadiisa, isaga oo aan cid walwal ka qabin, islamarkaana ay u badan tahay hadalkii Garawe uu ka sheegay ee uu yiri "Waxaan damacsanahay waxa uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ee dib loo doortay" in uu dhab ka dhigi doono ayaa muuqata, sababtoo ah madaxweyne Laftagareen waxa uu diyaarinayaa guddi doorasho, sidoo kalena wuxuu diyaarinayaa odayaashii dhaqan iyo baarlamaankii cusbaa ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay u badan tahay sida dhaqdhaqaaqiisa uu ku socdo in mar kale kursiga uu hanan karo. Axmed Madoobe isaga waa landheero bannaan degay oo aan geedna ku gaban, islamarkaana si waadixa u sheegay in doorasho deg dega uu qabsanayo, doorashadaasna ay tahay mid sida u muuqata Axmed Madoobe sidiisii caadiga ahayd dib loogu dooran doono, sababtoo ah guddi doorasho ayuu sameeyey, baarlamaankana tallaabo ayay qaadeen oo way fureen dastuurka, qofka madaxweynaha ahna tirada uu issoo sharaxi karo inta uu nool yahay ayay ku xireen. Madaxweyne Laftagareen shalay wuxuu jeediyey hadal siyaasadeed oo dadka intooda badan aysan fahmin, taasi oo uu helay fursad ahaan, islamarkaana uu ka faa'iideystay isku dhaca golaha shacabka dhexdiisa ee xildhibaanadii buuqa lagu furay iyo kuwii buuqa furayba. Wuxuu muujiyey inuu garab taagan yahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ee 25-ka ah ee sida dirqiga uga badbaaday in xasaanada laga xayuubiyo. Hadda ogow, Laftagareen iyo xildhibaanadan inta badan way isku dhacsanaayeen oo fikir ahaan siyaasadda way ku kala duwanaayeen, laakiin hadda way midoobeen. Tani oo Laftagareen lagu qeexay in uu fursadani uga faa'iideystay sidii Villa Soomaaliya uu uga sii fogaan lahaa, uuna u qaadi lahaa tallaabooyin dhaadheer oo muujinaya in isaga iyo villada aysan isku imaan doonin. Laftagareen waxa uu dalbaday shir wada tashi oo guud ahaanba ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda. Shirkani oo durbadiiba ay soo dhoweeyeen xildhibaanadii isaga mucaaradka ku ahaa iyo kuwii muxaafidka ka ahaaba dhinaciisa, oo sheegay inay diyaar u yihiin in Baydhabo la isugu tago. Wuxuu furayaa bog cusub oo siyaasadeed. Xukuumadda cusub ee uu dhisi doono haddii dib loo doortana waxaa kasoo muuqan doona shakhsiyaad saameyn leh oo hadda maamulkiisa dibad joog ka ah. Cabdicasiis Laftagareen hadallada uu sheegay waxaa ka mid ah in xaggooda ay ka yihiin xildhibaanadii Itoobiya inay taageereen lagu eedeeyey sida SYL meesha ay u joogto guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Dhallinyaradaasi oo lagu xasuusto halgankii ay usoo galeen midnimada maanta Soomaaliya ay hoos haarsanayso ee dayacan. Sida muuqata daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la fahamsan yahay haddii uu isku dabarido dhammaan siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, ama ha ku jiraan baarlamaanka ama golayaasha kale ee dowladde, waxaa loo arkaa inay u fududahay dib u doorashadiisa, garabna ay iyagu u noqon doonaan. Waxaana meesha ka baxaya rabitaankii madaxweynaha jamhuuriyadda ay ahayd in 2026-ka ka sogo wax doorasho ah dalkan aysan ka dhicin oo la wada aado furmaha dagaalka, Shabaabna laga xoreeyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ay haystaan in ka badan 16 sano. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale hadalkiisa waxaa laga fahmay In si aan gabasho lahayn uu u yidhi, haddii midnimada la diido waxaa imaanaysa in la kala tago, taasi oo micnaheedu ay tahay in maamulna maamul kale uusan u arrimin karin, dowladda dhexe ee Soomaaliyana aysan maamullo gaara amar siin karin, kuwo kalena aysan ka gaabsan karin. Lafta Gareen in dib loo dooranayo sababaha muujinaya waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray magaalada Baydhaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaguba cadaadis uu saaran yahay, islamarkaana loo dhiibay dhambaal la xiriira inuu ka baaqsado doorashada uu qabanqaabinayo, wadahadalna lala ogol yahay oo xitaa lacago loo ballan qaadayo. Laakiin Lafta Gareen ayaa ku jawaabay, haddii Axmed Madoobe aad ka soo dhaadhiciso in doorashada uu joojiyo, aniguna doorashada waan joojinayaa. Dad badan oo xitaa aan siyaasiyiin ahayn oo siyaasadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kasoo horjeeday, hadda Lafta Gareen ayay la safteen sabab la xiriirta garab istaagga uu u sameeyey xildhibaanada culayska la saaray ee reer Koonfur Galbeed, oo dadka qaar ay u arkaan in siyaasad lagu haysto, balse Itoobiya aysan taageerin. Madaxweynaha waxa uu noqon karaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dib loo doortay marka la fiiriyo taariikhda siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii nidaamka dowlad goboleedka uu dhismay. Arrintan waxay madax xanuun ku tahay siyaasiyiin badan oo jilib culus siyaasadeed ah oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, oo aada u quudareynayay in ay mar uun midkood noqdaan madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jira siyaasiyiin si gaar ahaaneed villada ay u wadato oo la fahamsan yahay in iyaguna ay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada socda, laakiin hadda godkooda ayaa biyo ugu soo galay oo Lafta Gareen waddo ayuu furtay, waddadaasi oo taageero xooggan uu ku helay, islamarkaana la aamini karo in Lafta Gareen cid aan ahayn aysan maamuli karin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka la fiiriyo nidaamka ay hadda wax ku socdaan, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe way sii kala furanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xooggan lama galin dowlad goboleedyada, waqtigiisa ugu badanna dagaalka Al-Shabaab iyo howlo isaga u gaar ah ayuu ku bixiyey. Laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa in sidii caadiga ahaydba dagaalka villada iyo maamul goboleedyadu ay bilowdaan, doorashooyinka la isku riixriixo, islamarkaana villada ay bannaanka soo dhigto shakhsiyaadka ay wadato. Dhinaca Galmudug doorasho ayay foolanaysaa, hase ahaatee doorashadaasi waxaa isku garbinaya dhowr shakhsi oo midba midka kale uu leeyahay aniga ayay villada i wadataa. Laakiin Axmed Madoobe cid saameyn leh oo hadda la tartami karta Kismaayona iska xaadirisay ilaa iyo haatan ma jirto. Dib u doorashada madaxweyne Lafta Gareen aad baa loo saadaalinayaa, waxayna u badan tahay haddii dib loo doorto in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salaanta ay iska qaadi waayaan oo gebi ahaanba meesha ay kusoo gabagabowdeydo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod uu ugu magac daray ee 2026-ka uu doonayay in dalka ay ka qabsoonto. Inkastoo dadka amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka wax ka yaqaan ay leeyihiin xitaa 2030-ka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto haddii xaaladda hadda lagu jiro aan waxba laga bedelin. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid. Soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, waana kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato.